Garoonka diyaaradaha dadka laga tahriibiyaa, daa ogtahay haddii kale waana ogtahay. Horta wariyaasha maalmahan waxaa iska noqoteen keliya inaa wixii niin sheega duubtaan bis, baaritaan maba samaysaanba. Meeshaa dadka laga dhoofiyaa. Iska dhaaf dad soo dhoofaya in laga hakiye, ayadaa dadka laga dhoofiyaa. Weliba inta la xiraa lacag laga qaataa dhalinyarada, because waxaa la yidhi qofka hadduusan qaangaar ahayn ma dhoofi karo, qofka hadduusan la aqoonin ama waalid la soconin lama dhoofi karo, ma dhoofi karo. Dad badanaa la xiraa. Markii la xiro kuwaas waa in lacag lagu soo daayaa, kuwo kalena waa la tahriibiyaa, waa ognahay. Haddaan waxa waddankan ka jiro aan saaka usoo wada labist inaan sheego, waa la Soomaaliya waa moraal dilaacaysaa. Marka immigration dad laguma celiye eh, immigrationka wuxuu kamid yahay meelaha la milki gareeye, la maale, lacagta laga sameeyo, weliba sida foosha xun looga sameeyo oo kamid yahay.